Haddii ciidamadii Midowga Afrika ee nabad ilaalinta Soomaaliya lacagtii loo waayey, haddii ay beesha caalamku heshiiskii doorasho ee dalka oo ay wada gaareen Xasan Sheekh iyo tiimkiisa ay aqbali waayeen, haddii guddigii doorashada ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha baarlamanka la marsiiyey ee halka dhinac ahaa oo aan heshiiska lagu ahayn loo diiday wax dhaqaale ah in lagu bixiyo, waxaa muuqata dowladda Xasan Sheekh inaysan sii shaqay karin sanadka soo socda ee hadda u bilaabanaya ee 15-ka bishan ka bilaaban doona muddo xileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afartiisii sano. Haddaba sanad keliya oo dhaqaalaba lahayn, ciidankii nabad ilaalinta aan waxba loo hayn, mushaaraadkii ciidanka dowladda 80% ay hadda rajadu ay ka hooseyso, taasoo ka dhigan in aan la heli karin dhaqaale ku filan oo ciidamada dowladda la siiyo, military, booliis, nabad sugid, dhinac walba, maxaynu ku tilmaami karnaa mustaqbalka dhow dowladda federaalka Soomaaliya, taliskii Xasan Sheekh Maxamuud? Keliya waxaa lagu heli karaa garab istaag beel caalam, ogolaasho guddiga doorasho iyo weliba ciidanka nabad ilaalinta in ay helaan dhaqaale ku filan in la toosiyo talada dalka, doorasho loo dhan yahayna miiska la soo saaro. Haddii taa la helo, wax badan baa furfurmaya. Haddii taa la waayana, wax badan baa xirxirmi doona. Go'aankii Maraykanka dhabarjab xogle ayuu taliska Xasan Sheekh ku yahay, waana midda keenaysa in gabalkii damacii qorshihii Damujidiid marba marka ka dambeeya uu sii xumaanayo. Rajada keliya hadda u furan taliska Xasan Sheekh in talada dalka la toosiyo lana aado teendhada oo doorasho la wada ogol yahay, waa doorasho dadbane, doorasho dadban in loo dhaqaaqo, sidii loo xuli lahaa golaha baarlamanka loo gudagalo. Maxaa yeelay sanadkan keliya waxaa la haysto waa 4 bilood. 6da bilood ee ugu dambaysa ee sanadka baarlamankii iyo xulashadiisii baa la gelaya. Waxa haray waa 2 bilood oo udhaxaysa. Labada bilood oo udhaxaysana halka fursad waxa weeye sidii odayaasha 100-ka ahaa ee xildhibaanadii xuli lahaa qabaa'ilada looga soo xuli lahaa. Marka maxaa haray oo muuqanaya? Waa uun muddo kooban iyo rajabeel. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada. Hal sano ayaa ka hartay muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, culaysyo badanna waa jiraan. Sanadkan waanu sii kala qaybinaynaa. 4 bilood waa muddada shaqada dowladda. Muddada shaqada dowladda markay 4 bilood gaadho, 2 bilood waxaa la xulayaa odayaashii xildhibaanada soo xuli lahaa. Inta ka hartana xildhibaanadii baa la gudagelaya, madaxweynihii doorashadiisii baa la aadaya. Muddadu waa muddo doorasho iyo 4 bilood oo dheer. 4 bilood marka 120 maalmood, culaysyada saaran taliska Xasan Sheekh Maxamuud ma lagu xallin karaa? 15-ka bishan ayaa ugu dambayn waxaa soo xirmaya albaabkii rajada ciidanka nabad ilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya loo soo diri lahaa, lacagtii lagu biili lahaa. Haddii 15-ka bisha aynu ku jirno la waayo lacagtaas, ciidan nabad ilaalin oo Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya imaan doona ma jiro. Rajada mushaar bixinta ciidamada xoogga dalkana hoos ayay sii aadaysaa. Waa culays, waa masiibo inteeda la eg, waana mid hoos u dhigaysa rajadii laga lahaa dowladnimada Soomaaliya. Haddii dhaqaalihii beesha caalamku sidaa noqday, siyaasaddii beesha caalamka ee dowladdii federaalka Soomaaliyana waxay taagan tahay hal qodob oo ah in la helo doorasho midaysan oo loo la wada ogol yahay, loo dhan yahay. Haddii taa la waayana, beel caalam oo garab istaagaysa doorashada dalka ma jiro. Guddiga doorashada waa qasab inuu helo dhaqaalo uu hawsha ku wado. Cid soo garab istaagaysa oo dhaqaalo ku bixinaysana ma jirto. Doorashada marka Xasan Sheekh kilkisha ugu jirta ee kalsoonidii beesha caalamka weyday oo weli aanan haysan kalsoonida saamilayda siyaasadda, oo ay adkaatay xitaa in saamilayda siyaasadda lagu kala jebiyo dhaqanka siyaasadeed ee la yaqaano, oo ay musharaxiinta qaar la casuumayo, qaarna laga tegayo, kuwii la damcay in la casuumana ay diideen, kuwii laga tegayna fariin adag bay u tahay oo si berito loo soo jiito male. Madaxweyne Xasan Sheekh gabalkiisii baa dhacay, albaabadii rajada siyaasadda iyo damaciisii baa soo xirmay. Waxa u haray waa muddo kooban iyo rajabeel siyaasadeed. Waa arrin murugadeedoo leh, rajadii Xasan Sheekh Maxamuudna gabal dhacay ka dhigaysa, dhinac kastana culays baa ka haysta. Maanta ma aadi karo Garowe, kalsoonidiisa ciddani ma heli karayo.
Jubbaland dagaal uu diyaar ula yahayoo maamul cusub buu doonayaa inuu gobolka Gada ka dhiso. Saamilaydii siyaasadda, saaxiibadii ugu dhadhowaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii Hotel Jazeera la joogi jirayna weji uu u reebtay ma jiro. Maanta kama raadi karo kalsooni iyo soo jiidasho. Dhinac kasta odagii culays baa ka haysta. Maraykan dagaal baa kala dhexeeya, wadamadii kale midowga Yurub dagaal gooni baa kala dhexeeya, Afrika qaybo ka mida ayuu kalsoonidoodii waayey, qaybi hadda ayay ka sugaysaa. Dhinac kasta waa culays, waa Midowga Yurub, waa Maraykan, waa hadduu Allah ku idmaayo Afrika, waa gudihii Soomaaliya, waa saamileydii, waa madashii wadatashiga. Meel kasta odaga culaysaa ka haysta. Hal waddaa u furan, si kasta uu isku madadaalaya Xasan Sheekhna ugu dambayn waddadaas ayuu marayaa. Waddada u furan muddo xileedkiisa uu ku dhammaysan karo waa in gogol nabadeed oo loo dhan yahay doorashadii dalka iyo arrimihii dastuurka lagu falanqeeyo. Waa waddada keliya ee badqabka ee Xasan Sheekh muddo xileedkiisuna uu ku dhammaysan karo, doorashada dalkana lagu jihayn karo, beesha caalamkana ay raalli ka noqonayso. Waa la helayaa dhaqaale Midowga Afrika ciidamada imaanaya lagu bixiyo haddii uu Xasan Sheekh aqbalo in gogoshaasi uu fidiyo, u yeero madaxda maamulada oo aan qofna ka maqnayn, madashii wadatashiga oon cidna ka maqnayn, siyaasiyiinta cidna aan ka maqnayn. Waa badqab kalsoonida beesha caalamka lagu heli karo, culayska hadda Maraykanka uu saarayana looga khafiifi karo. Haddii waddadaasi uu mari waayo, halista qarankeenna iyo dowladnimadeenna waan u wada jeednaayo, taas hadda waqti badan ku bixi maayo. Dhaawac culus bay ku tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Waxaa dhici karta in ay beesha caalamku naga sii jeesato, dani nooguma jirto, lacag fara badan baa nalagu bixiyaa, ciidamada Midowga Afrika lacago badan baa ku baxa, annaga qudheenna xitaa kab dhaqaale ayaa sanadkiiba nala siiyaa. Waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan, waana culays qaranka, dowladnimada, jiritaankeenna quseeya waayo. Dhinaca kalena isaga culays baa soo wajihi doonaa, duulimaadkiisa la haki doonaa, lacagaha bangiyada ugu jiro ayaa la xayiri doonaa, odayga qudhiisuba culayska waa nala qaadanaya. Marka waxaan leeyahay Xasan Shiikhow, laba darami doono: in aad god mugdiya nagu riddo, adiguna aad nagula dhacdo. Kolley annagu kaama sii aqbali doono godkaasi inaanu kaa ogolaano inaad nagu rideen, laakiin adigu waad ku dhacaysaa, waan hubaaye. Kor iyo hoosba inaad godkaasi nagu riddo, mustaqbalkii dowladnimana adagoo 70 jira aad noqoto madaxweynihii masiibada u horseeday dalka. Midna waa badqaboo lacagta aad ka urursatay qabuurihii iyo dhicii shacabka inay kuu badbaadaan, ood adiguna waddo wanaagsan qaadana, waa waddada aan isleeyahay waa kuu badqab, dowladnimadana badqabay u tahay, jiritaankeennana badqabay u tahay. Marka annagu waxaan rajaynaynaa kolley waa khayr, mar kastana khayrkaasi ayaanu jecelnahay. Rajabeel kasta oo na soo wajaho, annagu dad islaamaan nahay, Ilaahay baanu ku xirannahay. Waxaan leenahay dalkan waa badbaadaya insha Allah, waana laga gudbi doonaa culays kasta oo yimaada. Waddada maanta madaxtooyada u furan waa in jidka wanaagsan, jidka xun waa soo dhammaaday. Qarib kasta iyo isku dirmo iyo kala geyn iyo dhabarjibin iyo dhibaatayn, waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Waxaa keliyoo haray waa hal waddo, waddadaasoo ah badqab iyo dowladnimo, waana midda aan hubo in lagu guulaysanayo. Aan aragno wixii ku soo kordha marxaladahaasi taagan. Isha ku hay channelkana YouTube-ka Aftahna Production si aad ula socoto macluumaadyada ugu dambeeya xaaladaha taagan. Shacabka magaalada Muqdisho, xuduntii Soomaaliya, 2 maalmood daadadkii roobkaa saameeyey, waddooyin fara badan baa xiran, garoonkii diyaaradaha magaalada Muqdishoa xiran. Halkii uu Xasan Sheekh Maxamuud lahaa sanduuqa qof iyo cod baan dhigayaa, qof iyo dhiiqay noqoto, qof iyo dhiiqo. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Roobabku way da'aan, waana rabaani, wax culaysa ka sheegi maayo, waa wax xag Alle ka yimid, laakiin waxay ka turjumaysaa barabagandada beenta bulshada Muqdisho loo sheegi jiray. Kolley inta dhimata Allahu naxariisto, inta noolna way guulaysan doonaan insha Allahe. Waxaan hubaa in hadda kadib durbaan dambe oo beena reer Muqdisho aan loo garaaci doonin. Muqdisho unu kaale ay dhahaan mogta, markuu roobka yimaadana waa kaa dhuumanayaan. Dadkii Muqdisho isku haystay ee Abgaal iyo Habar Gidir ba isugu jiray ee Muqdisho annagaale, annagaale, annagaale lahaa, dhiiqadu markay timid maxaa loo waayey? Hor dadka Muqdisho Soomaali xalaalay u baahan yihiin. Muqdisho Soomaali xalaalay u baahan tahay, uma baahno qabyaaladiista durbaan qabiila u garaaco.
Waa la isbartay, laakiin la isma gaadi doono hadda kadib. Xaalku wuxuu taagan yahay waa kala goys. Waxaanu maraynaa waa isgoys, meel aan u noqonno male, jidka wanaagga iyo jidka burburka. Damu Jadiid taariikh xumay noo horseeda waaba u jeedaaye. Waxaan rajaynayaa in dalkan Ilaahay ka badbaadiyo. Wixii kusoo kordha marxaladaha siyaasadda iyo xaalka taagan, waan ogahay runtu waa qaraar tahay, laakiin xaalka taagan mid laga gamban kara ma aha. Waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Marxuumkii Xamse Cabdi Barre ahaa waxaa laga dhaadhiciyey hadda oo weliba raalli ka yahay, weliba durbaan u garaacaya burburinta ugu dambaysay maamulka Jubbaland. Dad badanaa ila yaabi jiray markaan lahaa, war ninka halka uu kursiga ka soo helay in dab lagu qabto diyaar u ah, ninka ina adeerkii Axmed Madoobe in qoorta laga jaro diyaar u ah, qofka maanta durbaan iyo wanaag ka sugaya ee u sacabatumaya, Alla ilahi waa naga aqli yaryahay. Waxaan rabaa inaad barataan marxuumku sidiisu waa marxuum, maantana wuxuu markhaati ka yahay meesha lagu gowracayo in adeerkii Axmed Madoobe. Allow sahla muuraha. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Nabadgelyo.